Tiradu waa 105 intaan maanta timay. Intii horena waxaa 475. Welina waxbaa noogu hadho, waa baanayna. Marka halka waxaa ka howlgalay laba saddex ciidan. Ciidanka booliska waa anagoo taliyahoodii Bilaasa Suruuda oo ku matalaya taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed, taliyaha mareeriska Caawiye, taliyaha migrationka wuu xanuunsaday, laakiin saddex jeer hore bishay waa ka howlgalay, ciidankiisina qayb baa joogta. Sidaa laajigeed wax go'aanka waa la gaadhay. Oromo dambe lama arkayo iyo ajanabi dambe. Ummadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa meesha ka shaqaysay Somalilandka inay kaadh soo wada qaataan, kaadh Somalilandana inay soo qaataan baanu rabnaa. Shaqadii ay hayeen degaankii baa bedelay oo dadka u shaqayn doona. Wixii dambe ku soo noqdana waanu ka qabanayno, maxkamad baanu geyn. Maanta digniin baanu siinay.
Waan soo gabagabaynay howlgalkaan jirnay kula jirnay deegaanka waayeelka Dhaamato. Markaa horumadii laba fays baanu ka dhignay. Fayskii dambe oo ah 105 ayaan maanta lacnay, annagoo ilaalinayna nabadgelyada iyo deegaanka si aan waxba dhibaato uga dhicin, annagoo la shaqaynayna dagaalka oo ku shaqaynayna amarka taliyaha ilaalada xeebaha iyo amarka taliyaha saldhigga ku shaqaynayna. Hawshaa waxaanu kala howlgallay ciidanka booliiska iyo ciidanka abgareeshinka, waanuna ku guulaysanay. Wixii dambena ee hawle ay timaadda waanu ka howlgeli doonaa. Allaaliyo wixii hawle ay yimaada ee meelahan iyo buuraha iyo intan aad iyo aadaan ayaan uga howlgallaa. Ciidamada ugu horreeya ka howlgalaa ayaanu nahay bad iyo berriba. Haddeerna waxaanu joognaa jiidda hore waqtigiya ayaanu ka howlgallaa. Ciidamadu jiraan xagga horey jiraan, ciidanka militariga ayaanu wada joognaa, ciidan ka mid ah iyo ciidanka badda xagga hore ayay jiraan. Markaa hawshaas way soo gabagowday, nabadgelyaduna waa fiican tahay. Dhulkay ka shaqayn jireenna dhallinyaradii baa la wareegtay deegaanka oo aad u kacsanayd, kana kacsanayd shaqala'aan baahsan oo ku timi. Sidaa daraaddeed wax isla gartay waayeelkii deegaanka iyo dadkii joogay mas-uuliya cuqaashii ayaa isla garatay in dhallinyaradu deegaankan kacsan si aanay dhibaato u dhicin inay beddesho qoladaa timi ee ajnabiga. Markaa sidaa daraaddeed midna waa mahadsantii, saxaafaddana waa mahad celinaya. Aad iyo aad ba wanaagsantii.
Intii horena hore u raray, intii dambaysana waa 105, 75 horena waan rarnay.
Aad iyo aad.